Alfadil, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka xiga, gabadha ugu horeysa ee in lala taliyo rabtaahi waxay leedahay: waxaan ahay gabar carmal ah, 2 sano ayaan wataa cunug jira, waxa aan rabaa inaan guursado. Dhibaato ayaa haysata, nin walba oo aan shukaansadaahi wuxuu marka hore weydiiyaa inaan isaga dabari karo, guri inaan haysto, inaan gaari fiican wato, inaan dawladda lacag ka qaato. Aniguna waxaan u guursanayaa guriga inaan ilmahayga si wanaagsan u barbaarsado, kuwa kaloon dhalana si wanaagsan u barbaarsado, nin wanaagsan oo dhaqan iyo diinlana aan guursado. Laakiin raggii maanta jira waxa ka soo haray, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, rag damacdoon ah oo doonaya uun gabadhuba hadday garoob tahay gadaasheeda wax ka raadinaya oo aan rabin inay wax kugu darsadaan ama sidii loo maamuusi jiray gabar kuu maamuusa. Arrintaa ayaa waxay tiri Sheikhuna Alfaadil ee haysata, maxaad igula talinaysaa? Sidee nin wanaagsan oo raggii la arki jiray ee Soomaaliyeed ah ku heli karaa, ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Nin kasta oon damco inaan guursado wuxuu dhahaa: guri ma degan tahay? Gaari ma haysataa? Haddee lacagtaada iyo biilkaaga ma haysataa? Waa zaman aakhir. Marka waxaan kugula talin lahaa, arsaaqadda Ilaahay baa bixiye. Haddii Ilaahay kuu furay adiga, tala aan hore u bixinin baan caawa bixinayaa. Marka maadaama oo waxa soo noqnoqotay, maadaama arrinta ay soo noqnoqotay, haddii Ilaahay adiga kuu furay, ninku hadduu nin macquul a yahay oo diin kugu caawinayo oo caqli kugu caawinayo oo maskax kugu caawinayo oo aad ku degi karto, soo dhowee. Haa, guri baan haystaa dheh. Haa, baabuur baan haystaa dheh. Haa, oo waa shaqaystaa dheh. Haa, soo dhowow dheh. Mas'aladaana asal ma aha, uga wada markaasaa ku leehay. Maxaa yeelay ila talidan bay nagu soo martay nin Ilaahay saa ugu barwaaqeeyo oo gabadh adduun ku fadhiyo guursaday, yaa kadibna u adkaysan waayo siduu sheegay asagu. Sariirta tartiib ugu fadhiiso. Waa anagii kursiga iyo sariirta la hadlayna hadaa xusaan. War kursiyow raalli noqo, ma xoog baan kugu fadhiistay? Sariiray raalli noqo, ma xoog baan kugu fadhiistay? Hadda ka hor baan arrintaa xalinay. Arrintani arrin asala ma aha, laakiin haddaad xumaan inaad ku dhacdo ay arrintu noqoto iyo qaabka inaad ragga ku doorato hadday noqoto, ragow rag ma tahay ma ahane, nimow nin ma tahay ma ahane, nin aad ballan adag wada gashaan, marag iyo makhraatina u samayso, waxaa weeyaan inuu wax kula qabanayo, maantana ixsaanka intaa dhan aad u samaynaysaay, soo dhowey baan ku dhihi lahaa. Adigu sooma aha, marar badan adaan lagaa baxsan doonin. Markaad meeqa gabdhood oo waxaanu haynaa intay ninkii saa ku soo dhoweeyeen, markii ay arrintu isku dambadhacday tiri: adeer, nin waa shaqaystaayo shaqayso, maxaad la fadhidaa? Raggiina markii ixsaan marka hore saa loogu sameeyey, beddelkuu suuqa geli lahaa waaba mataqaanaa tuubadan ayuuba iska macaansanayaa meeshan ooga furan. Wada hadlo oo wada heshiiya oo heshiis ninkaa ku soo dhowee. War adiguna haddii ixsaan laguu galay, orodoo shaqo tago. Gabadhii waaftar oo ayadaa guri kuu dhistay, guri baad gashay oo baabuur baad ku socotaayo faranjeer cunto ka buuxa baad u gashay. De waxaa weeyaan maalinta ay diyaar caafimaadkaaga iyo hawshaadu ay kugu isku duba dhacaan, hore u soco, reerka u shaqee. Adiguna gabadhay ninka ha ku dhaga hadlin. Haddaad wax u sheegayso tartiiba ugu sheeg oo waxaad dadaa haddaad noo shaqayn karto way fiican tahay oo arrintooda saa ogala gal. Laakiin raggu ihaanada ma jeclo, aad bay u necab yihiin, waana sababta loogu diidayo. Calaa kulli xaal, hadday duruuftu noocaa noqotay, Ilaahay tala saaraan ku dhihi lahaa. Nin diin iyo akhlaaq leh ee maxaa la yidhahdaa raadso. Kadibna waxaad ku dhahdaa: haa, guri baan haystaa, gurigii lagaa rabaan haystaa. Haa, gaari baan haystaa, gaarigii adiga lagaa rabay baan haystaa. Haa, shaqaan haystaa, shaqadii adiga lagaa rabay baan haystaa. Laakiin duruufta iga kaa keenayse Kaalay caawa, ninna waan u baanahay, wehelna waan u baanahay, awlaadna waan u baanahay, carruurta qof iga koriyana waan u baanahay. Labadiina isku danaysta markaa, wallahu aclam.